Kuwaasi hadhow baa idiin soo jireynaya, hawadu baa idinla joogaa.
Haye, Basbaas ma joogtaa? Basbaas ma joogtaa? Dee naga deg Basbaas hadaad joogin. Ismaana soo dhow. Inaad siyaarag bay yara dhegeysanayna haddaba, inaad siyaarag dhegeysa.
Rag baa afarta dhexda ka qaninaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa. Afartaasi waa taa ka yar kaa xiga, cadowgaa kaa xiga. In badan baan cadowgaa ku tusiyey, laakiin waad arki weyn. Iminka indhahaaga ku ark. Mudane madaxweyne, xafladeennii u horreysay aad qabatay waxaad tidhi rag baa afarta dhexda ka qaninaya. Anigu horta kuwii dhexda ka qaninay baan ahaa. Afartaasi waa taa ka yar faraha oo madaxweyne, sidaan maalin habeenkii goos dambeedkaa u gashaday markaan ataxiyaadsanayo umaan sidaa yara idhaahdaaye, goos dambeedkay igu jirta. Nimankaa huwanta ee soo weeraray haye ee waddada khaladkaa ku soo bixiyey.
Calaaqyaalow, mid baanu kaa daba geynayaa, noogu deegaankiinii noogu celi deegaankii hadalkaas ka booday wax dhib.
Aynan xaggaygii waxaan kuri waxaa la isku dayey in maaragtay in dagaalka xagga loo soo gudbiyo oo maaragtay horta markii hore meel Cirshido la yidhaahdo Muuse Ismaaciil kuu leeyahay ayaa waxaan ku uri 10kii sannadood ugu dambeeyeyba waxaan ku uri laga gurinayay dahabka. Marka xataa waxa kale iska taa, xataa Samaroon baa maraysay oo Sacad Muuse oo wallaahi bilaahi tallaahi Dhulbahantaa joogay oo Warsangeli baa joogay oo wax allaala wixii Islaam sheegtaa inta nimankaa garweyn shireen bay horta dhulka Ilaahay baa leh.
Maxamed Yuusuf.
Marka waxa weeye dadka islaamka ah iyayna waxa Ilaahay waxaan ku uri
Waan ku salaamaya suldaanka.
Kaa qaado walaal soo.
Iyaynaa ka celin. Sidii baa waxaan ku uri lagu guranayey. Rag Habar Jaalaaba saddex saddex kila ka helay, Sacad Muusaa ka helay, Dhulbahantaa ka helay, cid walba ka heshay. Marka ayaan dhowdba meel layada Xaysimo oo u dhaxaysa Xiis iyo Maydh oo ay iska soo galaan nimanka Muse Ismaaciil iyo Qolo Sacad Muuse ka mida iyo Habar Jecladu ama Abdiraxmaan ba iska dheh.
Habar Jeclada. Cabdiraxiim.
Qolo Musa Bakara.
Ha, sax.
Marka waxa weeye nimankaas iyadoo la iska wada joogo, nimanka Abdiraxmaankuna waa niman xadaariyiina, waa niman aan dagaalka waxaa jeclayn, waa niman ilbaxa, waa niman reer xeebeeda. Waxa la yidhi, sidebay nimankani dahabka idinla gurtaan? Odayaashii waxay yidhaahdeen, maaragtay, dee annaga way nala guranayaane.
Nimanka la diidayo waa markaa nimanka la diidayo waayo.
Iyo Dee waa Habar Yunis baridii meesha joogtay, Sacad Yuniskii, Muse Ismaaciilkii, Muse Carri.
Ha, iyo Habar Jeclay leeyihin nala guramaysaa, nooga taga meesha.
Habar Jecla maaha, xagga Muuse iyo systemka waxaan ku qaar uu soo diray baa yidhi nimanka dee meesha ka ceshada. Waa huwani.
Habar Jeclaa lagu yidhi dee. Waay.
Qolada Abdiraxmiin.
Cabdiraxiim.
Adu markii dambe waa la muquuriyey, lacag baa la siiyey oo qaar ka mida oday. Horta dad wanaagsan da way leeyihiin oo dadka mataqaanaa dadkii markaa dadka wanaagsan marka dadka xunay uu ka bato waa la muquuniya, moogtahay Xad Faaraxow.
Ha.
Ya.
Maya, inta wanaagsan way yartahay dee.
Waba yartahay. Marka intii xumayd baa mataqaanaa inta lacag laga soo siiyey madaxtooyada.
Ayaa badan oo dee Muuqan maysa.
Ha, markaasa inta laga soo siiyey oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo dadkiiba aqoonyahan baa waxaan ku uri meesha lasoo weeraro, waxaan ku uri niman nin Sacad Yunis la dhaawacay oo waxaan ku uri qaad laga qaaday niman Muse Ismaaciilo, waxaan ku uri meeshii dagada iyo damaska deedna sidii uun bay mataqaanaa ay qalalaasi ku bilaabmeen.
Waay, reerku haaye.
Marka anagu intii maaragtay iyaguna way fahansanaayeen.
Waay.
Marka arrinta anigu waanu ka gilgilinay, waanu diidnay gobolkaa Sanaag in maaragtay colaadii la geliyo ya. Dadkana lama dulmiyo, qolada laftoodu iyo Abdiraxmiinka iyo waa xadaariyadoo laftoodu way fahmeen. Maanta ugu dambeysay, saaka ugu dambeysay, nin baa laga dilay Abdiraxmiinka.
Wayaa dilay?
Oo surudba dee Muse Ismaaciil, qolo Muse waa la yahdo.
Muse Turwaa baa dilay, haye, Allah u naxariisto.
Lacagta ninkaa lagu dilay waxa bixiyeyna maamulyoon oo Muse Turwaaya.
Ah, Muse Turwaa weeyaan maamul Yunayd, haa.
Marka maxaa tiri?
Yaa hadlaya de Maxamed?
Ama horta keebaa hadlaya? Dadku waxay ku jiraan
Maba arko ka hadlaye.
Kuma hadlaya.
Malaashaydaa baa inaga dhex hadlay.
Mayna maamulyuun baa ku jira meesha.
War waxbaa hadlaya.
May, waxa weeye anaa hadlay, ii kaadi.
Guud gal horta waaye Cali akhiir ha soo dhigay, waa ku fahmay, waa adiga waaye. Cali ha soo dhigo, Cali ha soo dhig, isku socon adeer, Cali baa soo dhigaya markaasaan ku
Marka inaad jin dagaagaga iyo xaalad abuurku meel kasta waxaan kuuri waa ka jiraan. Habar Yunista xataa ayay ku jiraan. Saciid Islob 15 milyan buu la dhex meereysanayaa qoladii Habar Yunista leeyahay cada Yururo xaggii sidee laydinka dilaanin. Marka waxa laysku oo dee Dhulbaantona
Halkaa Yaa dilay ninka halkaa lagu dilayna? Dadka u sheeg.
Deyna Malyuun inaad dirkii baa dilay oo yiri dadka laaya.
Kana halka cadow Yuro lagu dilayna yaa dilay?
Dee Ciise Muuse ninka waa keenaynaa bay yidhahdeen.
Ah. Weli way sii wadaan dagaal.
Marka arrintu waa ma sii wadanay, waxay yidhahdeen annaga waana lasoo daba martay. Waxaan ku hawsha ina cidin baa wata bay yidhahdeen gowdhe.
Waay.
Lacag soo waxaan kuri waxaan waa silsila isku xidhan qabiil marka laga yimaado.
Marka waa labadii reer weeyaan 94-kii baa imikana waxaan wadaa.
Ha, marka waxa weeye in ninkani
Calaa kheer oo lama odhan karo waa labadii reer 94-kii ayaa waxaan wadaa.
Ha.
Waay.
Marka horta ninkan wuxuu maaragtay geed gaaban iyo geed dheer ba u fuulay si uu dagaal u rido. Marka u suurtogeli maysa. Bal horta ninkaa qarqaraya Maxamed Nasiib anaa afka jifiga gelinaya. Waxaan kuri malaa meesha wuxuu mooday meel lagu soo lugeeyo.
May, waxa weeye war horta waan islaamayaa ee gobtii gobtu dhashay ee reer Sheekh Isxaaq.
May horta Inaan Abal joog, joog, abal joog horta.
Ii kaadi, ii kaadi, marka ii kaadi.
Cismaana ma joogtaa? Ma joogtaa?
War Cismaan waxa weeye waa hurdaa, ii kaadi. Cismaan ana ka horreeyey.
Soo dhow.
Waniyo gobtii gobtu dhashay ee reer Sheekh Isxaaq waan islaamahayaa. Adduunyaduna waxa weeye waa 2 maalmood wey.
Waxay soo qoreen ninku.
Meeshan qabyaalad iyo
Joog, stop. Waa qoloma bay soo qorayeen? Qoladaada noo sheeg.
Qoladeeda?
Xaggaasay ku soo qorayeen ninku waa qoloma.
Nin Ciise ah.
Ciise yaad ka tahay?
Nin Mamaasan ah oo Ciise ah.
Mamaasan ayaad ka tahay?
Nin reer Jabuuti ah.
Markaa reer Jabuuti ma reer Jabuuti ba abtirsin bay noqotay reer Jabuuti.
Inta inaad dhegeyso, inaad marka i dhegeyso marka eeg.
May kuma dhegeysanay.
Waa isfahmaynaa, eeg.
May kuma dhegeysanay, joog.
Eeg.
Mamaasan.
Niyow dhegeyso, anaa runta kuu sheegayay. Nin Ogaadeena nin Ogaadeena oo reer Isaaqa oo reer Dhagax Buura oo reer Caliya oo Laandheeraan ahay anaa hadda kule, eeg hay.
Hawaa sheeg. Maxaa tahay?
Ugaano kuma yidhahdo weyne salaama hayaa ma
May. May, eeg, eeg, run baad rabtaa soo maaha? Nin reer Isaaqa, eeg, halkii ugu hooseysay baan kaaga soo qaatay. Eeg, nin reer Isaaqa oo reer Dhagax Buura oo Laandheera ah oo waxa weeye gobtii gobtu dhashay ee reer Isaaqaan ahay. Marka maxaad leedahay marka adigu?
Markaa ma nin reer Isaaqa oo gobti gobtu dhashay reer Isaaqa oo Dhagax Buur degta intaasaad noogu soo koobtay ogaadeena.
Waayay, dhegeyso marka. Adigu waxaad ka hadlaysa, eeg, waxa weeye Muuse Bixi baa na haysto oo dhibaato nagu haya oo annagoo Garxajisa, eeg, Garxajisow, eeg, 24 hours inaad TikToka ka oydaan waa ceeb wey.
Ah, deg hooyada aftada ka hoos idhaladii ku dhashay.
Waa iska sakhraansan yahay mogtay. Wayna salaama hayaa buu kuleeyahay, wayna salaama hayaa.
Ah, muu Beentiisa caadi u sheegto.
Marba reer buu sheegtay mogtay. Waa iska cabsan yahay. Anigu joog joog markuu laa joog joog. Waxaan islaama qoladii Kulmiyaha. Markan inama marinayay. Qofku martaqaana markuu dameerta iska soo fuulo, iska soo dhaansado, maaragtay, iska soo dhaansado mataqaana dameerta. Wuu iska jehejeheeyaa.
Marka nin iska xaaladaysan buu ahaa, nin maaragtay dee iska xaaladaysan.
Ninkaa maxaa waa dhaawac ninkaa Sacad Yunis, laakiin wax kale oo xaggii Ceelafweyne xaggaa ka socdaa ma jiraan.
Dhaawac maaha nin.
Ninkaas waa.